Waxaa la yidhaahdaa Maryan Salaad Ugaas. Waxaan leeyahay toddoba caruura. Sababta aan iskuulka ilmaha oo anigu marka hore u bara waayey, reer miyi baan ahay. Haddana waxa aan fahmay waxbarashadu inay khibrad iga maqan aniga ay ahayd oo ilmahaygu ay wixii bartaan oon ku nastay ilmahayga. Laba ayaa jaamacad ii dhigatay, inta kaleeto duruuf ayaa iga reebtay oo waxbarasho waa gey waaye. Meeshaan ayay joogaan hadda.
Magaceedu waxaa la yidhaha Habeen Maxamed Yare. 9 sano ayaa jiraa. Kaaraan ayaa ka soo qaxay. Iskool hadda ayaa igu horeyso.
Waxaa la yidhahdaa Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamed Xayle. Waxaan dhigaa maadada sayniska, xisaabta iyo Soomaaliga. Dhibaatooyinka aan tirsanayn waxaa ka mid a kuraas la'aan, waa qodobka koobaad. Tan labaad, waxaan kaloon tirsanaynaa ardada mooya oo ay dhulka naga fadhiyaan. Tan saddexaad, bugaagta si fiican baan u helnaa. Tan afraad, waxaa mushaaraadka waa nagu yaryihiin.
Magacaygu waa Xaliimo Cumar Taako. Waxaan ka mid ah macalimiinta dalka. Problemka heesa gabdhaha waxaa ka mid ah midka ugu horeysa gabadhii micnaha oo micnaha guur xaggiisa aada. Qodob kaleenta waxaa ka mid ah gabadhii micnaha waalidka oo doorbida micnaha gabadhii inay guriga ku reebtaan, wiilkay ka doorbida inay waxbarasho geeyaan. Iyo waxaa ka mid ah gabadhii micnaha waxbarashadii ka tagsa xilliga qaan gaarto, guriga iska joogto, micnaha iskuulka ka tagta. Problemkaas ayaa jiro oo gabdhaha xaggooda waxbarashada aad iyo aad u haysta.
Feres, magacaygu waa Faduun Axmed Faarax. Waxaan ka shaqeeyaa dugsiga Girls-ka hablaha ee ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanan waxa dhigtay iskuulka, waxaa dhigaa six, lix macalin iyo maamulkooga toddoba. Ardayda dhigatay waxay ka kooban yihiin ilaa 200. Aduu class-ku wuxuu ka kooban yahay aduu 45 ilaa 43. Waxaa kaloo jira, waxaan class-ka aan dhigo waxaa ugu sareeya qofka age-kiisa uu yahay meelaha 16, 14 way jiraan. 14 baan markaa ugu sareeya, 16 anuma dhigo. Marka hore horta haddaan ka hadlo syllabus-ka ardayda loo dhigo, first 6 years-ka ugu horreeyey waxaan u dhigi jirnay syllabus-kii Soomaaliya, isagoo aad u adkaa oo aad u kakanayo, complicate u ahaa. Iyadoo ay saa tahay haddana ardayda waan ku wadayno inuuna wax kaloo dee uga fududaa ma jirin. Laakiin sanadkan iminka u dambeeyay, last year-kan.
Magacayga waa Maxamed Cusuble Maxamuud, waa maamulaha Mujamac Umulqura. Waxaa la asaasay 1974-tii. Waa iskuul bulshadu ay lahayd. Dowladdu haddii ay dhacdayna waxaa maarata gacanta ku dhigay communitiga iyo Umulqura. Waxaa dib loo asaasay sanadkii 1993-dii. Iskuulkan waxaa dhigta arday tiradoodu ay gaarayso 776 oo isugu jira 478 wiilal ah iyo 298 gabdho ah. Iskuulka dhibaatooyin fara badan way soo gaareen, waa burburay dhowr jeer ayaa dagaala. Mushkiladaha dhinaca oo manhajka waxay tahay waa mushkilad manhajka la xiriirto. Waxaad arkaysaa manhajkii la dhigaayo in laga soo qaadanayo dalal kala duwan, ama Sacuudiga laga soo qaadanayo, ama Kenya laga soo qaadanayo, ama Imaaraadka laga soo qaadanayo. Taas waxay keenaysaa marka ardaygii inuuna bii'adiisii baran. Matalan markaan soo qaadana maadooyinka juqraafiga iyo taariikhda oo kale, dhinaca kale markaad soo qaadatid afka wax lagu dhigaayo oo ah afaf kala duwan, ama Carabiga lagu dhigaa ama Ingiriiska lagu dhigaa, ardayga waxaa u fiicnaan lahayd in afkiisa hooy wax ku barto oo af Soomaaliya wax loogu dhigo. Taasna waxay ku imaan kartaa in dowladdu ay dejiso istaraatiijiyad cad, taasna lagu saleeyo manhajkii, taasna uu kusoo baxo marka manhaj raalli laga wada yahay oo arrimahaasi buuxinayo.
Magacaygu waa Axmed Xasan Calasow. Waxaan jiraa 12 sano. Iskuulkaygu waa Mujamac Umal Quraa. Waxaa ila dhashtay shan wiil iyo toddoba gabdhood. Iskuulkana waxaa ku dhiganaa aniga iyo gabar kale ila dhalatay. Waxaana sababtay lacagta la bixinayo ma hayo aabahe, lacag badan ma hayo. Iskuulka ciriiri ayuu nagu yahay, waxa afar afar ayaa fadhinaa. Iskuulkana dayactir ayuu u baahan yahay, roobka wuu soo deynayaa. Buwaag lacagta anaka ayaa ku gadano, buwaagta anakaa gadano. Waxaan jeclaystay in iskuulka laga dhigo lacag la'aan. Waxaana doonayaa mustaqbalka inaan noqdo macalin.
Culayska ugu weyn oo haddana haysta annaga xagga waxbarashada waa iyadoo caruurteennii iskuulka gaartay ee 80% ayna iskuul ku jirin oo 20% keliya ay wax dhigtaan.
Marka culayska nooga badanona haysta wuxuu noqon wuxuu waa wuxuu waa inaan rabno inaan soo celino, inaan 80% ardadaas aan iskoolka kusoo celino, wax loo dhigo. That's why marka aan u qaadanay qodobka ah arrinta la yidhaahdo iskuulka ha la aado, oo 1 milyan oo caruur ah iskuul ha la geeyo sanadaha soo socda. Mushkiladda labaadona haysato waxa waaye dalkii manhaj Soomaaliyeed oo Soomaaliya loo dejiyey ma yaal. Waxaa yaal manaahij fara badan oo kala duwan oon dalka loo samayn. Marka waxaan u baahannahay waxay noqonaysaa inaan manhaj midaysan oo horumarsan oo waqtiga la socda, waxaan u baahannahay o dhan ay ku jiraan, in dalkii loo sameeyo. Kadibna waxaan u baahannahay inaan helno macalimiin tababaran oo aqoontoodii leh, runtii dhaqaalo fiicanna la siiyo si ay dadkii ardadii wax wanaagsan u baraan. Waxaan marka u baahannahay haddii aan helno, muxuu ahaa, manhaj habaysan oo casri ah oo wanaagsan oo wanaag Soomaalida waxay u baahan tahay dhan laga heli karo iyo macalimiin tababaran, haddaan labadaas qodob isku helno, haddii xataa aan fasallo iyo iskuullo qurux badan la helin, geedaha hoos doorada waa ugu dhigi karnaa, waxbarashadana meesha waa laga bilaabi karaa.
San.
Kana.
Dacan.
Kana.
Fayo.
Kana.
Lut.
Magacayga waa Cabaas Cali. Waxaan dhigtaa iskool ku yaala Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan noqdo futureka pilot.